Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa maanta si rasmi ah u kormeertay imtixaanka afka oral exam ee loogu tartamayo xubinnimada guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, ka oo ka socda xarunta Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Wasiir Khadiija oo goobta si dhow u kormeertay qaabka imtixaanka u socday ayaa muujisay kalsooni iyo bogaadin ku wajahan sida habsamida leh uu imtixaanka u dhacay. Wasiir Khadiija Al Maqsuumi ayaa sheegtay in hawshan qayb ka tahay dadaalada ay wado wasaaraddu si loo helo hay'ad madax bannaan oo si dhaba u ilaalisa xuquuqda aadanaha ee dalka. Qaar ka mid ah tartamayaasha oo ka qayb galay imtixaanka ayaa ka hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin nidaamka imtixaanka, islamarkaana ay arkeen cadaalad iyo fursad siman oo la siiyey dhammaan ka qaybgalayaasha.
Waxaan ka qayb qaatay imtixaanka loo galayay commissionka ama guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliyeed. Hadda waxaa noo soo dhammaaday waraysigii, qaybta waraysigii horena waxaa u kalna qaybta imtixaankii qoraalka. Imtixaanka wuxuu ahaay mid ilaa xad macquul ah. Waxaana rajaynaynaa inuu guul noogu soo dhammaado. Imtixaan dowladeed oo saan oo kalea weli maana hore u gelin. Imtixaankan imtixaankaygu igu horreeye waaye. Waxaan ka rajaynayaa guulaan ka rajaynaa, insha Allah.
Waxaan maanta ka qayb galay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka imtixaankiisa qaybtii dambe interviewga ahayd. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inay maalintii ugu dambeysay ay noqoto. Waxaan u rajaynayaa saaxiibaday in ay insha Allahu tacaala ku wada farxi doonaan. Anigu gaar ahaan waxaan rajaynayaa insha Allah.
Wasaaradda ayaa maalmaha dambe ku tallaabsatay horumar muuqda, kuwa oo qayb ka ah qorshaha ballaaran ee dib u habeynta lagu sameynayo hay'adaha la xiriira qoyska, bulshada iyo xuquuqda aadanaha. Dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa la filayaa inuu sare u qaado ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana noqdo garab muhiim ah oo ku xiran nidaamka cadaaladda dalka.